Ciidamada dalka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee ka socda Soomaaliya ayaa khaarajiyey horjoogay Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka saxay taliska ciidanka UPDF. Magaca sargaalka la dilay ayaa talisku wuxuu ku sheegay Cismaan Xuseen Buune, kaasoo lagu dilay howlgal ay ciidamada Uganda 14-kii bishan ka fuliyeen aagga Buulamareer. Waaxda isgaarsiinta UPDF ayaa shaaca ka qaaday in horjoogaha lagu dilay weerar lama filaan ahaa oo ay ciidamadu ku qaadeen xilli uu ku sugnaa meel u dhow Buulamareer oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka taageeraha Midowga Afrika. Sidoo kale ciidamada Uganda ayaa intii uu socday howlgalka gacanta ku dhigay bustoolado, boorso yar, durbaan iyo laba telefoon gacmeed iyo agab kale oo muhiima. Taliska ciidamada Uganda ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda ayna ka go'an tahay in la cirib tiro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Uganda ayaa kasoo muuqday furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose, iyaga oo la howlgelayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay si wadajira u fuliyeen dagaallo ay kasoo hooyeen guulo waaweyn. Bishii hore ayay aheeday markii ciidamada Uganda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay howlgal ballaaran oo xureyn ah ku qabsadeen deegaanka Bariire, halkaasi oo sidoo kale lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Shabaab, ayna ku jireen saraakiil sarsare. Intii ay socdeen dagaaladaasi waxaa sidoo kale ciidamadu ay qarxiyeen gaadiid ay qaraxyo kasoo buuxiyeen Al-Shabaab, kuwaasi oo duqeyn lagu gubay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan sii laba jibaartay dagaalka, waxaana lasii xoojiyey ciidamada ku sugan furimaha hore, kuwaasi oo howlgalladii u dambeeyey kasoo hooyey guulo waaweyn.